أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا dhammaan inta barnaamijyada ku xiran meel kasta adduunka dacladiiska joogtaan. Waa ano Queen MMS. La yaab, la yaab, waxaa iga yaabiyey wax kastaba waa arka. Nin inta naagtiisa la soo fariista yaxlacaaya waa arka nin, laakiin channelka subscribe saara oo thumb saara oo share gareeya si dad badan uu gaaro. Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo gabdhihii isdilay. Meeshaan qabiil qabiil ma yaallo. Qabiilka gabdhaha waa idiin soo sheega. Qabiilku waa la isku garto, laakiin kulligan Soomaali baynu naha. Gabdhaha isdilay waa ilmo adeer, waa sida warka la iigu soo sheegay. Warkiina waa soo badanayaayo baraha bulshada waa kuwa la soo fariistay. Gabdhaha isdilay maadaama ilmo adeer yihiin, gabadha la dilay Shukri baa la dhahaa. Gabadha la dilay ina adeerteed Deeqo ninkeedii weeye ninka gabadha kastuumaha ka saaray ee lugaha u kala fujinaya. Mucjisooyinka ina haysta waxay ka mid tahay oo meesha la leeyahay weliba waa public oo Shukri ay leedahay ninka aan my brother leeyahay waa dariskii ee meel public ah gabadha lugaheedii ku kala fujinaya ee ku qaawiyey. Waa dumaashi, waa masuubooyinka dhacayay ka mid taha ee ina haysta. Kow, wax maantayta ka xun lugaha hadduu qabto iyo gacmo hadduu qabto iyo waaba garana oo gabdho ilma adeeraha uu mid qabo midna hadduuba soo dhex galay oo dumaashi uu noqdo uu soo dhex galayba, laakiin inuu inta qaawiye kastoomihii ka bixiya asagu lugaheedana inuu kala qabto rabo dumaashidiis, horta hore waa masuubo. Wax lagu faana iyo waxaad meelaha lasoo istaagtaana ma lahan. Waxay sheekadaasu kasoo bilaabatay qof sheegay mala, qof kasta wuxuu ku aruuray inta hadda dhacday inuu ka sheekeeyo. Kow, waxa dhibaatadan oo dhan keena waa faamiliga. Faamiliyadu dhibaataday isu geystaan in badan baa idin sheega, dhibaatooyin ad adag oo xanuun badan oo xoog badan oo ciil badan bay faamiliyadu, ehelka dadka ah, walaalaha, ilmo adeerada, waxay isu geystaan waxaan qof shisheeyaa kuu geysan karin. Wixii falcelintii laga falceliyeyna meeshaan waa annaga aragna. Dadku waagii hore guryahay ka ooyi jireen oo ehelkooda walaalkaa weeye, in adeerkaa weeye, qari oo saanyeel. Maanta maxaad aragtaan Soomaaliyay oo ku quusanaya? Idinku waa iska daawanaysaan oo waa iska sheekaynaysaan, laakiin anigu waxaan ogahay inay faamiliye badan tanoo kale kusoo socoto. Oday aan waxbaba ka toornayn oo waxbaba ogeyn waa la heshiiyey, ordo suuqaaga iska galbo aabahay i yiri. Oday wax kala fujin kara ma jiro, Soomaali kuma jiro, meel kasta ha ku jire. Meelaha qaarkood afka haddaan ku dhufto kulligiin dhagaha idin wada istaagaya, laakiin anugu kuma dhufanayo, waa idin barta. Laakiin waxaad ogaataa horta gabadhan Shukri ah waa gabar wanaagsan, shunkina waa iska soo xirto. Qof dagaal u diyaarsanayd ama kii arooska oga soo dhacay oo maryaha looga qaawiyey duubitaankiisi lama keeninina, maybe inay kaas bahashu ku taallay oo hadda ma maadaama tii hore lagu arkay bahasheedii maanta ay haddana iska soo xiirtay. Horta waxaa idiin sheegayaa, haddaaba dakana qabtaan oo dagaalamaysaan dumarow, bisqinta iska soo xiira. Shukri maantayto wax kastaba ha lagu arko, xadiidin iyo xero madow maxaad ka qaadi? Waa xadiidin iyo xero madow. Shukri laguma arko, waa xadiidin iyo xero madow, xadiidin iyo xero madow. Hadday teelteel iyo talla-aan ku tahay iska soo xiir, hadday hawd iyo halaqaleen tahay iska soo xiir, xadiidin iyo xero madow. Because hadda waxaa yimid gabadhaad dirirtaan ninkeedii inuu kastuumaha kaa saarayo, lugahana kuu kala qabanayo, midna kaamira kula kor taagan yahay. Waxay tiri Shukri dadkaan u cabanayay ajaanibkii meeshay dhoobnaayeen. Horta ajaanibku dad diriraya ma kala qabtaan, waxay asxaan ku sameeyaan inay boolis wacaan. Booliskana marka loo sheego dadkan waa Soomaali la dhaho, deg deg uma imaanayaan.
Waxay rabaan inay midkiin dhimato. Waa qurbaha oo dhan, isnaad UK, isnaad Yurubka kale, isnaad USA, isnaad meel walba. Runtaa idin sheegaya, waa wadanka waxa ka jira. Soomaali haddaan nahay waa la ina nacay. Wadamada aad tagtaan afkaa laga wada hadlaa, lama dagaalamo. Dadka dagaalama, violencega ah, iscuna, jeelal baa lagu ridaa. Sharci baan ku kala baxaynaa bay ku hayaan kuwii kale. Sharci maxaa sharciga markii hore intaydnaan gacanta qaadin sharciga ugu kala bixi weydeen? Markaad gacan qaadeen oo public laydinku arkay oo public markhaati way furaan gaaladu. Gaaladu markhaati way furaan, laakiin dad diriraya ma kala qabtaan. So haddaad cayr aydnaan qaadan lahayn, guryo low income aydnaan ku jiri lahayn, ee aad shaqo caadiya aadi lahaydeen, guri kiraa aad deganaan lahaydeen, sidaanba ismaynaa aragteenba, ismama aynaa dagaasheenba. Waxaa ku dagaalamaysiin tii xataa shaqo yar kasoo shaqaysa, guri low income salka ku haysaa, markaasaa 30% laga qaadaa, inta kalena dowladdaa ka bixisa. Hadda ka hor qisaa idinka sheekeeyey baa jirta, inaad ilowdeen baa dhici karta. Maraykanka aan ku noolnahay waagii hore dumarkoodu sida dumarkeenaan u dirirayaan bay u diriri jireen, maadaama baaga isku ballansan jireen, suuqyada isku diriri jireen, baakinada baabuurta isku diriri jireen. Ninkii oo shaqo ku maqan baa waxaa la oran jiray: "Naagtaadii jeelkay ku jirtaa, waa xirantaha, carruurtaadina waa cidlo." Toddoba caruura, sideed caruura, sagaal caruura, lix caruura bayna dhali jireen waagii hore Maraykanku. Kow, nimankaasi way fakereen. Marka annaga raggeennii waa kuwa maanta gabdhaha kastuumaha ka bixinaya, gabdha diriraya dumaashidiis ninka kastuumada ka bixinaya. Nimankeenni wa kuwaasa. Nimankii gabdhaha Maraykanka ee Yurub, Maraykanka jooga ee diriri jiray raggoodii way xisaabtameen: sidee baan ku nabadgalnaa? Waagaasaa naagaha Maraykanka shaqo loo bilaabo, inay shaqaystaan, guriga biilkiisa wax ka bixiyaan, ninka keliya una shaqaynin, sharing ay noqdaan. Waagaasaa Maraykan loo bilaabo. Waagaasaana ugu dambeysay Maraykan naaga dirira. Naagaha Maraykan kuma diriraan. Madowga welfareta qaata baa dirira. Naagaha Maraykanka oo caddaanka ah long time markay arkeen shaqo inay aadeen, lifekii baa la baray, programyaa la sameeyey, maskax korin baa la bilaabay, waxyaalo kalaa la baray. Naag walba waxay noqotay iskuullay ku noqdeen. Tii iskuul hore u aaday shaqay ku heshay waxbarashadeedii. Rag baa qabay, rag baa la dhashay, rag baa dhalay. Ragna waxaa la dhahaa kuwa marxaladahan oo kale markay yimaadaan wax ka qabta. Wadamada cayrta lainoo geeyey dhibaatadeenii inaa intaad ku dagaalantaan haddana raggoodii iyo naagahoodii idin kala qabtaan ha u fadhiinina. So maantayto Soomaaliyay waa ujeedaan Shukri waxa ku dhacay. Shukriyay, hal baan kuu sheegayaa. Horta ma dabyarid lacagta inta saaqakii loo cunay, nyag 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 nyag, meesha Malyuun Rooble kale. Horta ma dabyarid, TikTok isaga bax, danahaagana aqood. Ceeb hadday wax tartana calooshaada yar tahayda, xuluska yar lahayd iyo bisqintii iska soo xirtay iyo bawdyahaagii iyo noloshaadii oo dhan social mediaha yaallaan. Jaq jaq meeshaan waxba kaaga tari maysee. Saacaddan laga bilaabo dana adigu aad leedahay ku mashquul. Wejigaan lagaa xagxagtay baa daawadiisa kuu sheegaya. Aniga hadda ka hor baan gaari raaca waagan qararafta ahaa. Nin iyo naag maanta dhawaataan Jigjiga tegay la igu soo yiri Australia joogan, awalse la igu yiri Yurub bay jiraan. Naagtii ninku gaarigu wadaa inay saaxiib markaas ahaayeen iyo inay isqabeen, laakiin waxaa la lahaa waa saaxiib, kabacdii midha isguursadeen. Baan gaari la raacay, meel walba waa isla seexdaan. Anigii meeshii baan jaq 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 bilaabay gaariga dhexdiisii. Naagtii oo xagga iga xigta baa inta gacanta gadaal iga soo marsatay, halkaa gacanta ka soo marisay, bay wejiga oo dhan saa iiga cuntay, macaa isha nabar iga yeesha. Nabarkii saas ahaa. Marka naaga Xabashi ah oo magaalada Dhagax Buur joogay oo aad ii jeclaa baa jiray. Gabdhihiibaa waxay ka xumaadeen wejiga waxa la iga soo gaarsiiyey. Wejigayga hadda xabad xagtina kuma taalo. Baradhay qaateen, Baradhay ii keeneen oo baradhadii korka ka dhaqeen, iyadiyo waxalkeeda galkeedii wadata. Midi bay qaadeen, waa gooyeen, wejigii bay iga mariyeen, nabaradii waa baaba-een. Marka waxaan idiin sheegayaa, Xaliimo maxaa la oran jiray? Xaliimo dhiig sokeeye maxaa la dhahaa? Xaliimo sokeeye, Xaliimo sokeeye miyaa la dhahaa? Something baa la dhahaa, waa reer Xirsi. Ninkana waxaa la oran jiray Cali Haaf miyaa la oran jiray? Gaari buu wadi jiray. Anuu Dhagax Buur waa ku xira, waa xiray, jeelkan ku riday, gaariga o dhan waa xira. So isla markiina waa lasoo daayay, waa laiska soo daayay, because anaagaa yidhi haliska sii daayo. So waxa weeyaan, waxaan kaga hadlayaa marka u gabadha ugu sheegayaa, no no'dan haddii aroosna lagugu soo qaawiyey, mugoo haddana lagu qaawiyey, waxa ku qaawiyeyna walaalaha yihiin oo ilmo adeeradaa yihiin. Anigu talaan ku siinayaa, naqnaqtan haddaad sharci aadaysid iyo haddii aad si kale samaynaysidba, af daboolan waa dahaba, afkaaga cisho. TikTokan kuwaalay ee shalana qurunka iyo qadiyadda iyo qabiilka iyo jaqajaqajaqjaqda aad baraha ka hayn jirteenna, maantana darbiye kale aad xagxaganayseen. Qof walba guryihiinay ka shidan taha. Dadka Soomaalidu dad kale caycayrsadaan, laakiin kulligiin guryihiinay ka shidan taha. Gurigiina waxa ka shidan baadan sheegi karinin. Marka naagta shisheeyaha kaa ah ama ninka shisheeyaha ah ama reer hebel baad cayrsataan. Reer hebelna waxba inuusan kuu dhimin baa laga yaabaa, ama waxay kuu dhimeen kuwa kula dhashay ama kuwa ilma adeeradaaya, waxay kuu dhimeen inay kaaga xanuun badan tahay. Laakiin dad baad u nooshihiin. Walaalkay baan sheegi karaa, ma in adeerkay baan sheegi karaa, ma in adeertay baan sheegi karaa, ma walaashay baan sheegi karaa, ma walaalkay baan ka hadli karaa, ma dumaashigay baan ka hadli karaa. Dumaashigaa waa kan kastumaha kaa saaray. Walaashaa Deeqana waa midda maaragtay, midda ku cunaysa miyaa, midda isha kala baxda miyaa, midda sanka gooso kula miyaa? I don't know. Laakiin ilma adeeradaa waa kuwaasa, kuwii maanta hilada aad ka sugi lahayd waa kuwaan adiga maanta isugu kaa tegay. Waxa kuu roon baan kuu sheegay, maana wiifto la kor dhabay la hoos dhabaataa. Danahaagana ma taqaanid. Wararkan iyo dagaalkan iyo qurunkan western baad joogtaan. Life gara life, lifekaaga orod raadso. Muxuu yahay lifekaaga? Orodoo waxbaro, orodoo shaqo raadso, orodoo ka fogow ayaga, orodoo warka dhex ka dhex bax. Aniga ma soo duubin, laakiin waa soo share gareeyey. Maxaa usoo share garaynaysaa gabar ceebteeda? In adeertaa ceebteeda maxaa usoo share garaynaysaa? Haddaadanba farahaba la geli lahayn, haddaad soo duubtay iyo haddaad soo share garaysay, maxay isdhaamaan? Midda soo duubtaad la socotaa hadday rabto, taasaad wax ka ogeyd hadday rabto, tiibaa soo dhigtay hadday rabto, adna waa share garaysta, soo maaha? Same oo same baa tihiin. Qof walba hadduu dantiisa aqoodo, waxna ma dilayo, lamana dilayo. Laakiin gabdhaha Soomaaliya hal baa ku fiican tihiin, waxaa barateen bisqonta inaad iska xirtaan. Maasha Allah, maasha Allah. Maalina waxbaa baran doontaan. Inaad dagaalka iska daysaan waa baran doontaan. Haddaaba shuunkii soo xiraysiin, waxaan kalena waa iska bedeli doontaan, warka waa iska dayn doontaan. Soo tubarac tubarac, soo raac, soo raac. Malyuun Rooble waa naag masayrsan, waa naag waalan, waa naag wareersan. Stresska isaa kaabinaysa. Shalay nin baa u yimid oo u hiilinahayo, reerkiisa la caayahayay. Hooyadiis iyo aabihiisay ka bilowday siduu reerkiisa uga caayahayay. Labadii dhashay bay ka bilowday. Malyuun Rooble, war baan kuu sheegi. Mukhtaar, intaad gudo kale aslaysid, gudahaagaa shaqo u baahane. Warkaagii oo dhanna naagaa keenay. Qaawanaantaad aniga igu cayin jirteena marihii dhigatay, awalba waad baqaysay, hadda dharkii dhigatay. Sarweelkaaga waa ka hela, saa timaha u banaysatay waa ka hela, sida celceliska u tagaa gabsaarta isaga tuuraysid waa ka hela. Awalba waa rabta inaad samaysid, laakiin waa baqaysa. Haddase baqdintii waxa kaa biyey masayrka. Laakiin waxaan kuu sheegaa, wiilka child support haddaa u raadsatid, waa in DNA laga qaadaa baa la yidhi. Mukhtaar wuxuu yidhi, cunugaana DNA ka qaadin, anigu kaligay makhaayaddan ma geli jirine, wiil aana DNA ka qaadin la iiga jari maayo child support. Arrintaas ma og tahay? Waa xanfreesh ah, anaa kuu keenay. Gudo kalaad aslaysaa, kaagay weli ka shidan tahay. Naag walbaay, gurigaaga iska soo nadiifi, gurigaaga soo dhaq, daawada kiimikada kusoo dhaq, musqulahaaga soo nadiifi, afkaaga soo nadiifi, jikadaada soo dhaq, tallaagadaada soo dhaq, istoofkaaga soo dhaq. Naag walbaay, sidaan bleachka isugu dhaqay oo isu soo qaawiyey, isu soo dhaq. Anigu isqaawi kuma odhanaaye, isu soo dhaqo.
Lifekaaga ama ka sheekee ama guryaha aad ku maqan tahay kaaga. Waa tii maalin dhaweeta lagu waday ninkii kow ilmaha kaa dhalay oo wiilkiisa wiilkiisa kuusoo diray, oo saa wiilkiisii aabihii kuusoo diray, oo aabihii oo afar caruura u sheegay, oo shan caruura adoo haysta uu kuu yimid, oo xabad kale kaasii dhalay, oo 10 caruura kuu joogto, oo 70 jir Allaha ku gaarsiiyey, ma aadan gaarin laakiin aad ku socotid oo weli iska dhigaysid caruur. Naa walba da-daa ka cararto, halkaana ka waaqwaaqlayso oo aad maryihii dhigatay. Maamaliya ma isqaawisay? Qofka maanta qaawan ma aniga mise waa adiga? Saraawiisha waxaa qabo adiga igu caayaysay, ma adiga mise waa aniga? Kulligiin waxaynaan samayn karin baan samayn jiray ood la wada waalan jirteen. Kulligiina guryihiinay ka shidan tahay. Guryahaaga, gurigiina soo nadiifiya. Faamiligiina problemkoo dhan yahay, ama waa ninkaaga, ama waa walaalkaaga, ama waa ina adeerkaaga, ama waa ilmahaaga. Qof walbow, dadka qofka kuugu dhow baa kuugu dhibaato badane. Qof walbow gurigaaga ku mashquul, guri kalea ku mashquulin. Intaa guri kale aslaysa kaagaa lasoo qufaaya. Marka warkaagiyoo la wadaa la keenaya. Intaasaan baraha bulshada ku jiray, wax war iga wada ma aragteen? War beena mooyaane, war runa wax iga wada weligiin ma aragteen? Mayna arag, because maxaaba war la iga keen? Anaaba isqufay. Alla maxaa idi aqaan inaad iqaanaad moodaa? May, Ilaahay baa islan siiyey inaan marka hore anigu iskilin gareeyo. So waxaa idiin sheegaya, anigiibaa isdhaqay, markaasaa idinkana rabaa inaan idin dhaqo. Markaasaa ceebtii inoogu dambeysay waa midda gabar dumaashigeed kastuumihii ka bixiyey oo lugaha raba inuu kala qabto, videona laga duubayo, gacmihiisi iyo shaar buluuga qabana meesha ka muuqdaan. Aniga iigu sheekeeya waa gabartaasi, waa nin, waa Faarax inkigii qabay Deeqa baa Shukri maryaha ka saaray. Soo waa idin salaamayaa. Been waa dhammaatay. Qof walbow gurigiinay ka shidan tahay gurigiina. Wallaahan qof shisheeyaa saa kuu dilay, in adeerkaa kuu dilaya, ilma adeeradeedaa saa u dilaya. Ya hadhow ina adeer inuusan waxba ku wahayn maanta ma ogaati, Shukriyey? Inaan ina adeer aadan lahayn maanta ma ogaati? Walaalna inaadan lahayn ogow, aabbana inaadan lahayn ogow. Danahaaga baa ku walaala oo ku ina adeera oo ku ilmo ah oo ku nin ah. Naag walbay, haddaadan dantaada wax walba ka hormarin, sidaasoo kalaa kugu dhacaysa. Ma fahanti? Reer hebel, qabiilkayga, ina adeertayda, muxuu qabiil kuu tarayaa? Kuwii dadkuugu xigaasaa kuu gelaya. Wallaahi waxa maryaha kaala baxayo suuqa kugu qaawin jecelna kugu qaawiyaan. Naag walbay ogow, waa walaasha. Hadday kuwa ila dhashay iheli lahayd, has suuqa igu qaawin lahayd oo maryaha igala bixi lahaayeen. So qof walba intaa ogow. Cashar ha idiin noqoto sheekada Shukri, cashar ha idiin noqoto sheekada Deeqo iyo ninkeedu walaasheed in adeerteed ay ku sameeyeen. Cashar ha idiin noqoto. Warwaanoo Maamalyuun oo idin salaamayo oo idin leh guryihiinay ka shidan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.